Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa waxa ay beeniyeen warar saacadihii ugu dambeeyay lagu faafiyey baraha bulshada, kuwaas oo ku saabsanaa eedeyn loo jeediyey dowladda federaalk Soomaaliya oo ahayd in askartii ku dhaawacantay buuraleyda gobolka Bari, gaar ahaan Calmiskaad, dagaalka ka socdo ee u dhexeeya ciidamada Puntland iyo sidoo kale kooxda Daacish ay dowladda Soomaaliya ay ka carqaladeysay dhinaca baasaboorka. Axmed Hure oo ka tirsan ama xubin sare ka ah guddiga taakuleynta ciidamada maamulka Puntland ayaa waxa uu sheegay in wararkaasi ay yihiin kuwo sal iyo raad aan toona lahayn, waxaana uu dowladda Soomaaliya kaga mahad celiyey sida degdega ah ay ugu jawaabtay, islamarkaana baasaboorro degdega loogu sameeyay askarta dhaawacantay, waxaana inta badan askartaasi loo qaadaa waddanka Itoobiya. Axmed Hure ayaa waxa uu sheegay in askariga dhaawaca xogtiisa markii lasoo dhammaystiro loo gudbiyey dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana hal maalin gudahood ama hal maalin uu ka maqnaado intooda badan baasaboorka, maalinta ku xigtana loo keeno. Waxaana uu dowladda Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, si aad kaga mahad celiyey doorka ay ka qaadanayso fududeynta adeeg bixinta baasaboorka Soomaaliya. Axmed Hure waxa uu sheegay in sida caadiga baasaboorka Soomaaliya marka la dalbado uu qaato ugu yaraan 2 toddobaad, laakiin waxa uu tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay arrintan si gaar ah maamulka Puntland, gaar ahaan ciidamada dagaalka kula jira kooxda Daacish, loogu fududeynayo. Sarkaal sare oo ka tirsan hay-adda socdaalka jinsiyadda ah dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in si deg deg ah loo amray in la fududeeyo askarta ku dhaawacantay buuraleyda gobolka Bari, gaar ahaan Calmiskaad, ee dagaalka adag kula jiro kooxda Daacish, cid kasta u baahato fiisaha iyo sidoo kale waxyaabaha la xiriira baasaboorka Soomaaliga. Sarkaalkan waxa uu sheegay in si gaar ah askarta loogu adeegi doono, islamarkaana la fududeyn doono. Arrintan waxay kusoo aadeysaa iyadoo siyaasiyiinta maamulka Puntland iyo dad kasoo jeeda deegaanada maamulkaasi ay dowladda Soomaaliya ay ku dhaliileen in daryeel caafimaad askar loo qaadi rabay loo waayay baasaboorkii Soomaaliya, waxaana arrintan si weyn u qabsatay baraha bulshada. Hase yeeshee guddiga taakuleynta ciidamada maamulka Puntland ayaa warkan beeniyey. Puntland iyo sidoo kale kooxda Daacish ayaa weli dagaal adag wuxuu ku dhex marayaa qeybo ka tirsan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, iyadoona inta badan laga saaray kooxda Daacish goobihii ay ku sugnaayeen. Haddaba wixii warar ah ee kusoo kordha halkan ayaad ka daawan doontaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.